Xaaladda magaalada Boosaaso iyo guud ahaan Puntland ayaa kacsanayd saacadii lasoo dhaafay, kadib markii Puntland ay qaaday tallaabo culus oo ka dhana ciidamada BSF oo ay weerartay xeradoodii ciidanka ay ku lahaayeen magaalada Gaalkacyo. Intaasi wixii ka dambeeyey waxaa kordhay dhaqdhaqaaqa markaasi ay sameynayaan ciidamada BSF iyo sidoo kale feejignaanta sare, gaar ahaan xeryaha ay markaasi ku leeyihiin magaalada Boosaaso. Warar aanu helayno waxa ay tilmaamayaan in ciidanka BSF ee ku sugan xerada magaalada Boosaaso ay la soo baxeen hubka culus iyo sidoo kale gaadiid dagaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barqa wanaagsan daawadayaal, meel walba joogtiin iyo suubad noo daawanaysaan, kusoo dhawaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanada maamulka Puntland. Qodobada aan warbixintan kusoo qaadanaynana waxaa ka mid ah xeryihii ay lahaayeen ciidamada BSF ee ku yaalay deegaano kala duwan oo ka tirsan Puntland waxay gacanta u galeen ciidanka maamulka Puntland. Arrin la yaab leh ayaa kasoo ifbaxaysa deegaano dhowra oo ka tirsan maamulka Puntland, kadib markii ciidamadii BSF oo ahaa ciidamo aada u xooganaa kuna sugnaa muddo dheer deegaanada maamulkaas ay xilliga kan u muuqanayaan kuwo kasoo cirib go-aya guud ahaan deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni 2 maalin oo qura ayuu u qabtay dhammaan ciidamada aan ka tirsanayn maamulkiisa, laakiin waxaa muuqanaysa in labadii maalin oo aan la gaarin ay go-aan gaarayaan ciidankii ugu horreeyey ee BSF ee iyagu ahaa ciidan adag oo haysta hub ku filan, laakiin dambeeye ahaa kuwa raacay dhinaca in ciidanka BSF ay ku biiraan oo ay iska wareejiyaan hubkooda ayna wareejiyaan xoryahoodu. Ma waxay roonaaday mise waxaa jirta filimaan kale oo soo dhammaaday, kuwaasoo dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya ay muddo dheer ciidankani kula joogeen? Madaxweynaha maamulka Puntland muxuu sameyn doonaa hadduu ogaaday in awooddii BSF ay ka yaraatay ama ay ka baxdo deegaanada maamulka Puntland? Hubka loogu tegayay xeryaha iyo saldhigyada ay lahaayeen iyo sida uu xaalka yahay BSF marka laga soo bilaabo dagaalkii ka dhacay duleedka magaalada Boosaaso, halka lagu magacaabo Laag, oo looga qaatay ilaa 8 gawaari ah, askar badan oo maxaabiista lagu qabtay, dagaalkii shala dhacay oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo oo weerarka culus lagu qaaday oo gawaari aada u fara badan iyo saad iyo wixii agab ay haysteen looga qaatay, maantay oo la dareemayay xeradii ay ku lahaayeen magaalada Boosaaso isbedelka weyn ee ka dhacay, xaggee baa loo wadaa BSF? In dowladda federaalka ee Soomaaliya qorshihii ay ka damacsaneed muddo 28 sana kadiba inay ka hirgelisay deegaanada Puntland gabi ahaan bay, waayo waxay ku tashanaysay waxaa jira laba ciidan oo dhisna uu la dagaalamay laakiin uu ka adkaa waayey. Labadaas ciidan waxay kala ahaayeen ciidanka BSF oo uu hogaaminayey Asad Diyaano iyo sidoo kale ciidanka Danab oo uu hogaamiyey Jimcaale Jaamac Takar. Waxaad moodaa hadda inuu meel saaray oo uu kasoo dhex baxayo maalmaha inugu soo wajahan ciidanka BSF, sheekadooduna ay soo xirmayso, halkaas looga gudbayo qorshaha iyo sidoo kale wax walba oo dowladda federaalku ay ka laheedna ay sidaasi kusoo idlaan doonaan. Jahada kale ayuu u jeesan doonaa, mid ayayna noqon doontaa in Genaraal Jimcaale isaga iyo ciidamadiisuba ay ku biiraan maamulka Puntland oo uu ku bedesho qorshe kale oo uu ka helayo darajo ama xil looga dhiibo ciidamada Puntland, ama uu la dagaalamo oo isna sidoo kale looga itaal roonaado, aakhirkana lagala wareego wixii isaga gacanta ugu jira. Haddaba xaalku waa sidee? Sidee bay wax uga socdaan deegaanada maamulka Puntland? Odayaashii dhaqankii, siyaasiyiintii, indheergaadkii reer Puntland ee muddooyinka ugu dambeeya ku howlanaa xal u helidda xaaladaha ka jira gudaha magaalada Boosaaso, gobolka Nugaal, magaalada Garoowe iyo magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudugna, waxaad moodaa inuu go-aan cad ka qaatay madaxweynaha maamulka Saciid Cabdilaahi Deni. Saciid Deni wuxuu sheegay.
Waxa ay kala hadlayaan odayaasha iyo dadka reer Puntland inay tahay in halkan waa deegaanada Puntland ay ka arrimayaan dhowr maamul oo ka kala socdo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Wuxuu sheegay intaasi haddii ay dhacdo isagoo haya hoggaanka maamulka Puntland ay nasiib darro weyn noqonayso, taariikhdiisana ay barmadow ku noqonayso. Sidaas daraaddeed aniga waxaan doonayaa, ayuu yidhi, in maamulka Puntland uu noqdo maamul u taagan nidaamkii loo dhisay, kaasoo ah in aysan isaga wax faragelina ku sameyn dowladda federaalka ee Soomaaliya, xaqa iyo xuquuqda uu ka leeyahay federaalkana uu qeybtiisa ka qaato. Wuxuu sheegay Puntland iska dhaaf in ayaga lasoo weeraro oo ciidamo lagu dhex abuuro oo iyaga saameyn lagu yeeshee, qorshihiisu inuu yahay inuu ka shaqeeyo maamul goboleedyada kale ee dowladdu ay saameynta ku leedahay in laga wada istaago oo loo sheego in maamul goboleedka awooddiisa iyo maamulnimadiisa loo daayo. Wuxuu yidhi odayaasha dhaqanka ku yidhi Saciid Deni, annaguma waxaan aqbali karnaa wixii ka dhacay magaalada Baydhabo oo maamul dhan oo dhisan maalin cad la dumiyey, niman siyaasiyiinay soo horkaceen? Haddaan isku fasaxno oona isku dayno sidaas iyagoo ciidamo u hogaaminayay sidii daadkii inoo soo geli doonaan, ayuu yidhi. Sidaas daraaddeed waa inaan hadda intay bilowga yihiin aan xididada u siibnaa cid kasta oo ka shaqeynaysa inay maalin uun culays siyaasadeed iyo mid amni ay ku soo wajahdo deegaanada maamulka Puntland. Dhinaca kale wuxuu sheegay, ma waxaan aqbali karnaa cadaadiska la saaray Galmudug oo madaxweynahoodii meesha laga saaray, haddana la doonayo shaksi ay wadato Villa Soomaaliya inay iyagoo halkaasi ku abuuraan? Waxaan aqbali karnaa culayska saaran Hirshabeelle? Waxaasoo idil ayuu tusaale usoo qaatay. Odayaasha dhaqankana aakhirkii waxay ku wada hadleen inaan marnaba la aqbali karin in ay maamulka uu noqdo maamul Xasan Sheekh xabsi ugu jira iyo Xamse Cabdi Barre. Haddaan aadno dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxaa muuqata in si cad looga adkaaday gacan ku haynta iyo hawshii abaabul ee ay ka wadeen gudaha deegaanada maamulka Puntland. Waa looga adkaaday. Maalmaha soo socdana waxaa lasoo afmeeri doonaa dhammaan cid kasta oo hore u sheegtay inay ku biirtay dowladda federaalka, oo ay uga horeeyaan ciidanka ku sugan xerada Barda Dheere iyo Istanbul. Weliba warar aan ayaan raadinaynaa jira oon soo dhammaystiri doono oo ku saabsan gobolka Mudug, taasoo caddeynaya in ciidamadii deganaa qeybo ka mid a xaafadaha magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan xeryaha Barda Dheere iyo Istanbul, ay qorsheynayaan inay ka guuraan halkaas oo ay u gudbaan koonfurta. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu go-aamiyey askari kasta oo ka yimaada dhinaca Puntland, gaar ahaan askartii dhowaan sheegtay inay ka mid yihiin ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, in la gudbiyo oo loo gudbiyo dugsiga tababarka ee qeybta 21aad ee ku yaala Xananbuure oo 50 kilomitr dhinaca waqooyi ka jira magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Haddaba haddii ay diyaar u yihiin inay tababar galaan oo ay ciidan saxa noqdaan, halkaas ayaa loo qaadi doonaa ciidamadaas ku jira xerada Berda Dheere iyo Istanbul. Haddii aysan diyaar u ahayn oo aysan doonayn inay xilligan xagga aadaan iyo Xananbuure tababar kusoo qaataan, ayna sii ahaadaan ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxa ay isu dhiibi doonaan maamulka Puntland, waayo ma jirto hadda awood ay ku tiirsanaadaan oo difaac u ah oo ka hortaagan awoodda ciidanka. Haddii marka aysan iyagoo nabad qaba aysan isku dhiibin ama aysan ka mid noqon, waxaa imaan doonto in gaadiidkooda iyo qalabkooda iyo hubka ay haystaanba dhammaantood lagala wareego, iyadoon si baryo ah loogala wareegeyn, ayna ku qasbanaan doonaan inay go-aankaas deg dega qaataan. Odayaasha dhaqanka gobolka Mudug ayaa hadda warka aan ka helayo gudaha magaalada Gaalkacyo iyo xaqiijinaya inay kulan deg dega ay isugu yimaadeen oo ay fadhiyaan go-aan kama dambaysa oo looga gaarayo ciidamada ku jira xerada Barda Dheere iyo xerada Istanbulna, iyagoo la eegayo isbedelada dhacana ay go-aano kasoo bixi doonaan. Wararkeena soo socda ayaan ku wadaagi doonaa wixii warara oo kasoo baxa shirarka ka socda gudaha magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka Puntland, isbedelada waaweyn ee dhinaca ka yimid ciidanka BSF. Haddase ugula hako waraysigii hore dhacaad ku maqasheen oo dhammaystiran oo guud ahaan ka hadlaya xaaladda Puntland Iyo xilliga kan halka ay taagan tahay kadib dagaalkii shala dhacay iyo saameynta uu yeelan karo ciidamada BSF iyo hawsha haysata iyo maamulka Deni qorshayaasha xoogan ee uu deegaanka ka hirgelinayo. Aan wada daawano waraysiga.
Waa mahadsanta, Cabdijamaal. Xaaladda magaalada Boosaaso iyo guud ahaan Puntland ayaa kacsanayd saacadii lasoo dhaafay kadib markii Puntland ay qaaday tallaabo culus oo ka dhana ciidamada BSF oo ay weerartay xeradoodii ciidanka ay ku lahaayeen magaalada Gaalkacyo. Intaasi wixii ka dambeeyey waxaa kordhay dhaqdhaqaaqa markaasi ay sameynayaan ciidamada BSF iyo sidoo kale feejignaanta sare, gaar ahaan xeryaha ay markaasi ku leeyihiin magaalada Boosaaso. Warar aanu helayna waxay tilmaamayaan in ciidanka BSF ee ku sugan xerada magaalada Boosaaso ay la soo baxeen hubka culus iyo sidoo kale gaadiid dagaal, sidoo kalena shacabka ka agdhow agagaarka xaafadaha markaasi ay degan yihiinna waxay ku amreen inay isaga guuraan sababo la xiriiro xaalado amni oo soo kordhay. Dhammaan arrimahan oo dhan waxay daba socdaan weerarkii Puntland ay ku ekeysay xeradii ciidanka BSF ay ku lahaayeen magaalada Gaalkacyo. Inkastoo ciidamadii BSF halkaasi ay isaga baxeen oo khasaare saa usii buuran uusa halkaa ka dhalan, haddana waxaa muuqato in weli saameyntii ciidanka BSF ay ka taagan tahay qaybo badan oo kamid ah deegaanada Puntland. Sidoo kale ciidamada BSF ee ku sugnaa magaalada Qardho iyagoo wato ilaa 9 tignico ayay caawa halkaasi markaasi xalay isaga baxeen, kuwaasoo haatan markaasi ku sugan deegaanka Sarmaayo ee markaasi gobolka Taleex. Xogo waxay sidoo kale tilmaamayaan in kulan deg deg ah xalay ay isugu yimaadeen xubnaha siyaasiyiinta iyo saraakiisha ee kasoo jeeda Puntland, kaas oo ka dhacay aqalka Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana xubnahan isugu yeeray, isagoona kala hadlay dhacdooyinka saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay qeybo badan oo kamid a Puntland iyo sidoo kale sidii ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya taageero deg deg ah lagu gaarsiin lahaa. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa Generaal Asad Diano oo horey usoo noqday agaasimaha hay-adda BSF, haatanna walaalkiis uu yahay agaasimaha hay-adda BSF. Xogtu waxay muujinaysaa in Asad Diano uu markaasi ballan qaaday inuu si buuxda u taageeri doono ciidamada BSF, sidoo kalena gurmad deg dega lala gaari doono. Waxaa xusid mudan, Cabdijimaalow, shalay gelinkii dambe kadib markii ciidankii BSF laga adkaaday magaalada Gaalkacyo, waxaa Generaal Asad Diano uu kormeer iyo booqasho ku tegay xerada ciidamada booliiska gaarka ah ee markaasi Haramacad ay ku leeyihiin Muqdisho, waxaana halkaasi uu kasoo diiwaangeliyey tirada ciidamada ee markaasi uu doonayo inuu u qaado dhinaca magaalada Gaalkacyo, kuwaas oo xalay ku bariyey, sida xogta ay tilmaamayso, garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, ee saakana loo daabuli doono magaalada Gaalkacyo si ay u taageeraan garabna ugu noqdaan ciidamada BSF iyo sidoo kale ciidamada kale ee deegaanka laga qoray dhowaan ee markaasi sheegtay inay taageerayaan ciidamada markaasi dowladda federaalk Soomaaliya. Guud ahaan xaaladda Puntland waxay u muuqataa mid kacsan. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni oo goor sii horreysay hadlayna waa tuu ku hanjabay in howlgalladu ay sii socon doonaan, ciidan aan ahayn ciidanka Puntlandna aan laga aqbali doonin, Puntlandna ay markaasi tallaabo adag ka qaadi doonto. Midnimadana waxa uu sheegay in iyagu ay ka shaqeynayaan inay Soomaali mid noqoto.
Waayahay Cabdiraxiin, aad baa umahadsan tahay. Magaalada Qardho ayaan arkaynay oo wadooyinkii dhagax lagu jaray iyo taayiro oo dadku ay ku dhawaaqayaan ereyo ka dhan ah madaxweynaha maamulka Puntland. Maxay tahay xaaladda gaarka ee ka taagan magaalada Qardho ee xiriirka la leh dagaalka ka dhacay magaalada Gaalkacyo?
Magaalada Qardho mudaharaad ayaa ka dhacay. Dadka shacabka ah ee halkaasi degan waxa ay si weyn markaasi uga hor yimaadeen tallaabada ay markaasi qaaday Puntland una qaaday ciidamada BSF ee magaalada Gaalkacyo, kuwaas ood moodo in hayb ahaan ay markaasi ku taageerayaan ciidamada BSF. Waxaana halkaasi ka dhashay dibadbaxyo xoogan, inkastoo wax khasaara oo ka dhashay dibadbaxyadaasi aan lasoo warin, haddana waxaa markaasi muuqanayso in meelo badan oo kamida Puntland ay ka dhici doonaan markaasi mudaharaadyo markaasi dad caraysan ay dhigayaan, kuwaasoo siyaabo kala duwan u dhigaya. Sidoo kale magaalada Qardho oo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan BSF ayaa isaga baxay, kuwaas oo gaaray magaalada Sarmaayo ee Taleex si halkaasi ay isugu urursadaan islamarkaana ay tallaab deg dega u qaadaan Ciidamada BSF oo ku kala sugan qaybo badan oo kamid a Puntland, muddo dheerna qayb kasoo ahaa ciidamada difaaca Puntland, ayaa haatan waxaa muuqato in Puntland ay hoosta markaasi ka xariiqday in gebi ahaanba ciidankaasi la baabi'iyo, sidoo kalena ciidamada kale ee markaasi taabacsan dowladda federaalkana la baabi'iyo, keliya laisugu soo reebo ciidamo ka amar qaata Siciid Cabdullaahi Deni. Waxaana halkaasi ay u muuqataa haddii Siciid Deni uu ku guuleysto tallaabadan soo afjarida loolankii ee u dhexeeyey muddooyinkii u dambeeyey federaalka iyo Puntland ee ku aadan xaaladda siyaasadeed ee deegaanada Puntland.
Asadiyaano wuxuu wadaa abaabul xoogan oo ka sameynaya magaalada Muqdisho, cidduu raba hala kaashado. Haddii uu isku dayo oo ay u suurto gasho inuu ciidamada la aruuriyey Gorgor iyo Haramcad iyo Danab iyo qeybaha kala duwan ee ciidamada tababarka xoogala qaba iyo ciidanka milatarigaba uu abaabulo, uuna yidhaahdo aniga ayaa hormuud u noqonaya, waxaana weerar ku qaadaya ciidamada Puntland ee ku sugan gudaha magaalada Gaalkacyo si aan uga soo ceshay gaadiidkaygii iyo qalabkii layga qaatay, awood ma u leeyihiin ciidamada Puntland inay iska difaacaan ciidamada diyaaradaha lagu geynayo magaalada Gaalkacyo, mise waxaa suurtagala in laga itaal roonaado? Xaalku maxaan ku qiyaasi karnaa ciidamada Puntland mar kale?
Cabdimaal, waa mahadsan tahay. Guud ahaanba ciidamada BSF ee la weeraray, duulaanka ba'an lagu qaaday, ma aha weerarkii ugu horreeyey kii shalay lagu qaaday. Waxaa ka horreeyey in deegaanka Laag ee duleedka Boosaaso lagu beegsaday, gaadiid dagaal laga furtay. Siciid Cabdullaahi Deni waxa ugu weyn ee haatan uu qorsheynayana waxay tahay in uu ka hortago saameynta dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhex leedahay deegaanada Puntland. Walow mar dambe uu ku baraarugay, haddana dowladda federaalka Soomaaliya ma aysan qarin, kama aysan gaban in ay doonayso in Puntland ay saameyn ballaaran ay ku yeelato. Ra-iisul Wasaare Xamse ayuu ahaa qofkii lahaa saddexdii askari ee hadda kadib loo qorayo ciidanka xoogga dalka, laba ka mida Puntland ayay markaasi noqon doontaa. Arrimahaas oo dhan waxay kasii careysiiyeen Siciid Cabdullaahi Deni oo loolan xooggan markaasi u galay sidii isaga difaaci lahaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Cabdimaalow, dagaalkan Puntland iyo dowladda federaalka haddaan hoos ugu daadegno, waxa uu ku qotamaa hal qodob oo dhinacyada ay isku hayaan, kaasoo ah in xildhibaanada heer federaal ee kasoo bixi doona Puntland oo uu rabo Xasan Sheekh Maxamuud in uu gacantiisa ku maamulo oo xildhibaana halkaasi uu kasoo saarto, oo Puntland uu Siciid Deni ka farmaroojiyo, halkaasna uu geeyo shaksi markaasi uu isleeyahay danaha aad leedahay waa uu kula fulin karaa, sida Aadan Madoobaba uu u geeyey Koonfur Galbeed. Inkastoo Jubbaland ay ka suurtageli weyday taas, Galmudug haatan ay u suurtagashay goorsii horreysayba oo Qorqor lagu qanciyey inuu si nabadgelya xilka u dhigo, Hirshabelle sidoo kale. Puntland ayaa ah marka meesha iyo Jubbaland labada meel ee haatan weli Xasan Sheekh uu foodagelinayahay. Puntlandna waxaan moodaa Siciid Cabdullaahi Deni laftirkiisa waxa uu kaga jiraa rajo kaga jirta kursiga ugu sarreeya dalka oo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya inuu noqdo oo uu tartamo oo musharax uu yahay. Marka haddiiba xildhibaanadii deegaankiisa lagala wareego oo deegaankii uu matalayay ee Puntland lagala wareego, waxay noqonaysaa in uu gebi ahaanba burburo hankiisii iyo rajadii uu ka lahaa kursiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Marka meesha ugu weyn ee lasku hayo waxay tahay, ma aha arrimaha lasku haysto ciidan in la dhiso iyo deegaan in la difaaco, waxay tahay xildhibaanada xeerka federaal ee aqalka hoose iyo aqalka sare ee kasoo bixi doona deegaanada Puntland yaa maamuli doono, yaa mas-uul ka noqon doona cidda soo baxayso. Inta laisku hayo waa intaas. Sababta ugu weyn ee Xasan Sheekh Maxamuud uu haatan u dardargelinayo howlgallada ka dhanka ah Puntlandna waa intaas. Laakiin Siciid Cabdullaahi Deni hal mid ayaa isaga ka go-an oo ah in gebi ahaanba ciidan kasta oo ku abtirsa dowladda federaalka Soomaaliya inuu ka sifeeyo deegaanada Puntland, sifa xildhibaanada hadhow halkaasi kasoo baxaya isaga gacantiisa uu ugu maamusho.
Ugu dambeyntii, hadalka sheegaya in Jenaraal Jimcaale ay jirto warqaduu qoray oo leeyahay wixii hadda ka dambeeya kama mid yihiin ciidanka qaranka Soomaaliyeed, arrintaasi ma been abuurba mise wax ayaa ka jira? Maxaad xog ka haysaa?
Jenaraal Jimcaale ilaa hadda ma jirto war saxaafadeed kasoo baxday dhinaciisa ciidanka Danab hadday ahaato ama si gaara uu usoo dhigay ama waraysi uu bixiyey, midna maba jirto. Laakiin waxaa jira warar laisla dhex marayay saacadii lasoo dhaafay oo muujinayay in uu isdhiibay, islamarkaana uu sheegay inuu diyaar u yahay wadahadal ula galo Puntland.
Laakiin arrintaasi ma muuqato wax markaasi caddeynaya, isagana afkiisa kama uusan sheegin, bogga gaarka ah ee ciidanka Danaba isaga xukumana lama soo dhigin. Waaba tii maalin dhaweed uu taageerayay ciidamada BSF, islamarkaana uu sheegay in ay tahay markaasi arrin aanan loo baahnayn waqti xaadirkan in la weeraro ciidan Soomaaliyeed. Marka Jenaraal Jimcaale oma muuqdo nin si sahlan isu dhiibaya, laakiin wuu og yahay in lagu soo wajahan yahay haddii BSF laga soo farxasho, cidda labaad ee markaasi loo geli doono inuu isaga yahay wuu og yahay. Balse waxaan ka warsugaynaa tallaabada uu qaado marka isaga ay soo gaarto sheekada.
Waa hagaag, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta ay naga mudan, sidee baad u aragtaa isbeddelka weyn ee kasoo ifbaxaya deegaanada maamulka Puntland? Ma u muuqataa dowladda federaalka ahi Soomaaliya qorshaheedii inuu ku fashilmay deegaanada maamulka Puntland, Siciidanina uu difaaca u xirtay arrimaha ku saabsan federaalka iyo in ciidamo xoogan ay ku yeeshaan gudaha deegaanada Puntland oo muddooyinka ugu dambeeyey si weyn loo hadalhayay? Waa maxay go-aanka u yaala dowladda federaalka ahi Soomaaliya? Suurtagal ma kula tahay ciidamo beeleedka muddooyinka ugu dambeeyey isku aruurinaya xerada Barda Dheere iyo sidoo kale Istanbul inay aadaan Xanan Buure oo Dhuusmareeb ka tirsan oo halkaas Puntland, oo hadday tababar ciidan doonayaan iyo hadday ciidan ahaan ugu biirayaanba ee iyaga qayb ka kasoo dhiibo? Fadlan subscribe, like iyo share na sii haddaad hore inoo siin, haddaadna sidana waad mahadsan tahay. Share iyo like na sii. Codka ayaa daawadayaal inagala socoteen, waa mahadsantihiin.